Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Talaadaha oo taariikhda ku beegan tahay 7da bisha afraad Abriil sanadka 2026, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tallaabadii ugu horreysay ka qaaday ciidan Lafta Gareen uu geeyey duleedka Baydhabo, islamarkaana la helay in uu ka damacsanaa in magaalada Baydhabo uu ku weeraro. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidankaasi gacanta ku dhigtay iyo tallaabada ay qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo laba qorshe oo ka dhan Axmed Madoobe diyaarisay, islamarkaana mid ka mid ah hadda qaaday, mid kalena ka fikiraysa, waan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadka amurahaasi ku saabsan ayaad goor u daawan doontaan daawada. Inta ka horreysasa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii sheergaray si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahasanidiin, ayna ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay ciidan tiro badan iyo hubkooda, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee xukunka laga faramaroojiyey maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana haybtiisa ka soo jeeda. Ciidankan ayaa markii ciidamadii huwanta ahaa ee kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwii Badbaadada Koonfur Galbeed ay la wareegeen magaalada Baydhabo, waxaa lagu amray inay isaga baxaan magaalada, islamarkaana ay tagaan deegaanka ay ka soo jeedaan oo la yidhaahdo Owdiinle, kaas oo dhowr kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waana halka ay ka soo wada jeedaan taliyihii hore ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Taliye Shub, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wiil iyo sodogiis ah. Ciidankan oo hub fara badan wata, islamarkaana dabaabaadkooda iyo askar fara badan iyagoo ah gaaray deegaankaas, ayaa muddaba shaki laga qabay ujeeddada laga damacsan yahay, iyada oo Taliye Shub waraysiyo kala duwan uu bixiyey uu ka gaabsaday tirada ciidamada, hubka ay sitaan iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin iyo sababihii looga saaray magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay in badbaadadooda loo geeyay deegaankaas kadib markii awood ka tab badan ay magaalada soo gashay, taasoo ula jeeday ciidamadii isgarabsanayay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidankii mucaaradka Koonfur Galbeed ay wateen ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidankan u badan beesha madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la ogaaday inay damacsan yihiin qorshe la xidhiira in ay dib ugu soo rogaal celiyaan magaalada Baydhabo haddii ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isaga soo tagaan magaaladaasi, islamarkaana qorshayaal fara badan ay damacsanaayeen. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heshay qorshahaasi ayaa ka hordegtay mid kale, iyada oo halkaasi u dirtay mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka kuna heeba madaxweyne Laftagareen. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo qayb ka ahaa saraakiishii ciidamada ee la wareegay magaalada Baydhabo kana saaray maamulkii Cabdicasiis Laftagareen, ayaa gaaray deegaankaasi, iyaga oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiishii ciidamadaasi, waxaana la isku afgartay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana uu isaga hadda ku matalo maamulka deegaankaasi, wax cabsin ah aanay dareemin oo wax dhib u keenaya aanu u soo qaadi karin, maadaama uu wiilkoodu yahay, sidoo kalena ayagu aysan qayb ka noqon in siyaasado isdiidan loo isticmaalo. Ciidamada iyo saraakiisha ayaa soo dhoweeyey, iyaga oo si nabadgelyo ah deegaankaasi wadaxaajood looga galay, islamarkaana ay madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqeen in lagu biiriyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo dhismihiisa uu hadda ka socdo magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ayaa walaac xooggan ka qabtay waxaa ciidankaasi laga damacsan yahay, iyadoo dad badan ay isweydiinayeen sababta ciidankii faraha badnaa ee Cabdicasiis Laftagareen maalmo ka hor inta aan Baydhabo lagala wareegin uu u soo bandhigayay aanay uga dhex dagaalamin magaalada Baydhabo, inkastoo taliyihii hore ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, uu ku sababeeyey inay ahayd awoodda soo wajahday ciidamadaasi oo aan u babac dhigi karin, taasi beddelkeena ay qaateen waxa uu ugu yeeray taatika militari oo ah in ciidanka lafahooda la badbaadiyo oo aan loo hordhigin ciidan sita diyaarado iyo dabaabaad dagaal oo khatar badan ku ahayd ciidamadooda oo sita hub fudud oo ah kuwa gacmaha lagu qaato. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana hayno eegno. Xogo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la diyaariyey laba qorsho oo lagu wajahayo Axmed Madoobe oo aan weli aqoonsi ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii 2024 dabayaaqadeeda uu isugu caano shubay magaalada Kismaayo mar kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa kal hore isku dayday in ay weerar militari ku hujuumto, laakiin waa lagaga gacan sarreeyey, iyada oo weerarkaasi looga adkaaday, taasoo cashar fara badan laga bartay, islamarkaana ay dowladda federaalka ka soo qaadatay cashar militari. Mar kalena ay isku dayday in ay weerarto, iyadoo dhanka Gedo ka weerartay, taasoo gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku sarraysay.
Laba dagaal oo ka dhacay gobolka Gedo waxaa ku adkaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyaduna markeeda Kenya ku shubtay ciidankii Axmed Madoobe taabacsanaa ee gobolka Gedo ku sugnaa. Waxaa gobolka Gedo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi iyo guud ahaan Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ka mid ah siyaasiyiinta saamaynta culus ku leh gobolka, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn u taageerayay kana soo horjeeday maamulkii uu mar ka tirsanaa ee Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo. Villa Soomaaliya ayaa hadda diyaarinaysa laba qorsho, hadba midka suuragal ah, maadaama ay danaynayso in dabayaaqada bishan doorasho qof iyo cod laga qabto deegaanada Jubbaland oo ay hore ugu tala gashay. Midda koowaad oo aan xogta ka helnay waa in sida Koonfur Galbeed hogaamiye kumeel gaar ah loo magacaabo Jubbaland, kaasoo fadhigiisa uu noqon doono gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa in uu noqon doono laba midkood: wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, ama Cabdirashiid Janan oo hadda ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban Jubbaland. Qorshaha labaad waa in guluf militari lagu qaado Jubbaland si lamida kan Koonfur Galbeed, islamarkaana laga wajaho dhanka xuduudda gobolka Bay uu la wadaago gobolka Gedo ama kan Bakool uu la wadaago gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo qorshuhu uu yahay in tallaabo militari oo dhulka ay ciidanku marayaan sida kii Koonfur Galbeed lagu gaaro magaalada Kismaayo, sidaasna awoodda ciidan ee Axmed Madoobe uu ku haysto Jubbaland meesha looga saaro. Ciidan fara badan oo dadka qaar ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ku wajahan Jubbaland ayaa isla maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo tiro badan islamarkaana ku hubaysnaa hub culus iyo dabaabaad dagaal. Ciidankan oo laga soo saaray wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ku wajahan Jubbaland, inkastoo saraakiisha qaar ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada ururka Al-Shabaab uu kula dagaalamayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka go'an ka hor 15-ka Mey oo uu ku eg yahay wakhtiga rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh in dalka laga bilaabo doorashooyinka qof iyo cod, kuwaasoo hadda qaybo ka mid ah sanaadiiqda codbixinta la geeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, haddana la qorsheynayo in la geeyo Jubbaland. Labada qorsho ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay ku wajahdo Axmed Madoobe ayaa hadba tii suuro gasha waxay u noqon doontaa mid seeska u dhigta qorshaha lagaga takhallusayo Axmed Madoobe, islamarkaana lagu yagleelayo Jubbaland cusub ama looga awood roonaanayo isaga. Haddii tan koowaad ee ah in la magacaabo isaga oo jooga hogaamiye kumeel gaara, fadhigiisana uu yahay gobolka Gedo, waxa ay tani wiiqi kartaa ama ay soo dedejin kartaa in dowlad federaal ah oo cusub iyagana lagaga dhawaaqo Kismaayo ama Garoowe oo Puntland ah, taasoo ay mucaaradku sugayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh albaabkaasi furo. Laakiin haddii uu qaado tallaabo militari oo la mida tii Koonfur Galbeed, waxay u eg tahay xaaladdan inay tahay mid fursad siinaysa Villa Soomaaliya, islamarkaana ka takhallusaysa maamulka qaangaaray ee aan Kismaayo dhaafin ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.